Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka noqonaya: Canfartii waxay dib u bilowday dagaalada galbeedka gobolka City. Soomaali badan ayaa halkaa lagu xasuuqay. Abiy Axmed ayaa amarkan soo bixiyey. Galbeedka gobolka City, gaar ahaan Garbiciisa iyo Candhuufo, ayaa warar kala duwan ay kasoo yeerayaan. Haddaba Soomaalidu way sabaabulaysaa, markan in la garab istaaga ayayna u baahan tahay. Dagaalkiina waa uu socdaa. Wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena eegi doonaa, waaynu ku faahfaahin doonaa wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa mar kale dagaal gardarraa waxay ku soo qaadeen deegaanka galbeedka gobolka City ku yaala ee ay Soomaalidu degto, waxaana ay garab ka helayaan ciidamada Amaxaarada, kuwa militariga ee maamulka Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo ciidamo kale oo Oromada ah. Waxaana ay rabaan in gebi ahaanba galbeedka gobolka City mar kale dib loo soo celiyo colaadii Soomaalida looga saarayey. Xasuustu dib aan u celinno 2021 bishii Nofembar, waxaan xasuusanaa in Garbiciisa lagu dilay in ka badan 400 oo qof oo Soomaali ah oo aan waxba galabsan oo isugu jira haween iyo carruur. Dhalinyaro ayaa qayb ka ah dad kala dila markaasi iyo dad waayeelo ah, waxaana dilkaasi si bareera u geystay ciidamada hubaysan ee Canfarta ee ka dagaalamaya gobolkaas, waxaana ay sameeyeen aaswadareed iyadoo meedadkii dadkaasina hal god ku aasay. Taasi dhacdadii ugu xumeed ee Soomaalidu ay xasuusato ayay noqotay. Balse waxaa jira dagaallo kale. Garbiciise waxaanu ku xasuusanaa in Soomaalidii la xasuuqay, guryahoodii laga baxsaday, xoolihii iyo guryihii ay degnaayeenna Canfar iyo Amaxaare la dejiyey. Waxaasoo dhan sanadkii ugu dambeeyey xaalku wuu degnaa, laakiin maanta ayay dib u bilaabatay. Dagaalkii xalay bilowday ayaa ilaa iminka socda, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu aad u adag tahay marka loo eego galbeedka gobolka City. Goobaha dhibaatadu hadda ay ka jirto waa Candhuufo, deegaano kale oo dhaca galbeedka iyo guud ahaan magaalada Garbiciise iyo deegaano kale. Waxaana lasoo warinayaa in Soomaalidu bilowday abaabul iyo sidoo kale qorshayaal ay kaga hortagayso go'aanka iyo sidoo kale qorshaha ay ku doonayso ciidamada Canfarta dagaalkan. Xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore, maadaama Soomaalidu aysan haysan hub badan, ciidankii Liyu Boolisna hubka dhigis lagu sameeyey. Taasina waxay markhaati u tahay in Cagjar uu gadaal ka riixayo waxa halkan ka socda, waana waxa ay dadku dhibaato u arkaan maanta. Soomaalidu maanta ayay u baahan tahay garab istaag, in la caawiyo, in hub lagu taageero, in dhaqaale la siiyo iyo in la garab istaago. Dhammaanba waxay muhiim u tahay Soomaalida, maadaama ciidamadii Liyu Booliska ee difaaci lahaa dowlad deegaanka Soomaalidu kol hore hubka dhigis uu ku sameeyey Mustafa Cagjar. Taasina waxay u muuqataa in dhibaato weyn laga dhaxlayo oo ay Soomaalidu hadda u aragto in halis weyn ay kusoo wajahan tahay. Halistaasi waxay hadda kaga gudbi karaan inay u diyaargaroobaan mar kale inay la dagaalamaan kooxaha hubaysan ee Canfarta ee wejiga aan lahayn ee u duulaya in Soomaalidu ay qabsato. Abiy laftirkiisu waxa uu rabaa in galbeedkan gobolka City laga saaro Soomaaliya ama Soomaalidu, maadaama halkan ay marto waddada ugu muhiimsan ee halbowlaha u ah Addis Ababa ee ka imaata Jabuuti, taasi oo ay ganacsiga Itoobiya iyo Jabuuti u dhexeeya uu soo maro. Haddii Soomaalidu waddadaas xirto, Jabuuti iyo Itoobiya xiriirkooda waxuu noqonayaa uun mid hawada ah. Gebi ahaanba waddadaasi waxaa ka xirmi kara ganacsiga iyo sidoo kale in dhaqdhaqaaqe ay sameeyaan. Taasina waxa ay durbadiiba dhalisay hadalhayn badan, iyada oo ujeedka ka socdo arrinkan ay tahay in la bedelo ama si deg dega loo bedelo qorshayaasha ay ku doonayaan Canfarta dagaalkan, waana in Soomaalidu la garab istaagaa. Waayahay saaxiibayaal, waan kusoo laaban doonaa wararka la xiriira xaaladda galbeedka gobolka City iyo Itoobiya une. Markan haddii ay eegno, ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa qoraal dheer uu kaga jawaabayo ama jawaab u ah diidmada ay madaxweynayaashii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ka muujiyeen wax ka beddelka dastuurka iyo dadka dooda ka qaba. Waxaa hordhigay maqnaanshaha Puntland iyo Somaliland, waxaana is hor istaagga wax ka beddelka dastuurka horumarka dalka uu sheegay in muhiimad gaar u leedahay. Qoraal uu bartiisa Facebook ku daabacay ayuu u qoray sida tan: Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegeen in aan dastuurka la dhammaystiri karin inta ay baqan yihiin Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland ma maqna ee wakiiladii matalayay labada aqal ee baarlamaanka ayay dhex fadhiyaan oo ay ka shaqaynayaan. Sidoo kale waxa ay ka mid yihiin ama waxay yihiin kuwo qayb ka ah golaha xukuumadda oo lagu jaangooyey siyaasadda qaranka ee 4.5. Mudane Shariif iyo Mudane Farmaajo waxay la hadlayaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxay xaqirayaan oo ay iska indhatirayaan in xildhibaanada iyo senataradu ay matalaan shacabka iyo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Marka hore labada madaxweyne waxaan kula talinayaa, waa xildhibaane, in afkaartooda iyo aragtidooda ay baarlamaanku geeyaan.
Midda kale, siyaasaddu waa matalaad, madaxda dowlad goboleedyaduna iyagu ayaa shacabkeennu u soo dooray wakiilada siyaasadda ee golayaasha qaranka oo iyagu xaq u leh wax ka beddelka dastuurka. Inteena kale ee siyaasiyiin ama waxgarad kale talooyin ayaanu ku kordhin karnaa, go'aankeenu baarlamaanka ayaa iskale, ayuu mar kale yidhi. Mudasalkii wax ka beddelka axdigii federaalka ku-meelgaarka ahaa kow axdigii qaram waa axdi qarameedkii federaalka ku-meelgaarka ahaa ee baarlamaanka toddobaad ayaa bedelay qodobkii waa ku koobayay in xubnaha golaha wasiiradu laga dhex magacaabo Baarlamaanka Soomaaliya kadib soo jeedintii shirweynihii ergada 3000 ahayd ee dib u heshiisiinta bulshada rayidka Muqdisho 2007dii ama 2007dii uuna shir guddoominaya Allah u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi Maxmed. Go'aankaas waxaa lagu caano maalay intii aynu soo dhaafnay oo waxa uu meel mariyey dhowr magacaabis oo aqoon-yahano wasiirin loo magacaabo, kuwaasi oo ay arag u ahaa xildhibaanana aan ahayn. Sanadkii 2012kii markii dowladda laga saaray ku-meelgaarnimadii dowladdii Madaxweyne Shariif, ergooyinkeedii 825kii xubnood ahaa ee shirweynahaasi wax ka beddelka mudaxileedkii dowladda ee 5ta sano oo ku qornaa axdigii federaalka ku-meelgaarka ahaa waxay u bedeleen muddo xileed 4 sano ah. Go'aankaas laguma faa'iidin oo waxa uu yareeyey muddada loo adeegayay shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah sanadka koowaad waxa uu ku dhammaadaa dowlad dhis ilaa xukuumad cusub, xil kala wareejin iyo nin maamulka cusub uu la qabsado nidaamka shaqada iyo howlaha la xiriira ee gudaha iyo dibadda. Sanadka dambena waxaa qaata ololo doorasho oo ay galaan dhammaan xubnaha mucaaradka iyo kuwa talada haya. Haddaba soo ma habbooneen in aan la bedelin muddaxileedkii 5tii sano ahaa si bulshada loogu adeego 3 sano halka lagu soo koobay 2 sano oo qura? Wax ka beddelka dastuurka waa waajib shaqo qaran oo saaran mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka koowaad waa 11aad, halka is-hor istaagga siyaasiyiintu ay ugu horeeyaan labada madaxweyne ee hore ee Shariif iyo Farmaajo uu yahay curyaaminta danta ummadda Soomaaliyeed iyo jiilalka mustaqbalka ah. Cid laga yeelaya ma jirto shaqadii aan anigu qaban waayey ama dayacay yaanu cid kale qaban. Waa ayaan darro in 17 sannadood kadib goob lala soo istaago dastuurka yaan la dhammaystirin, iyadoo aanu wada ognahay in musharax madaxweyne kasta uu ku soo ololeeyey haddii lay doorto dastuurka waan dhammaystirayaa. Ballanqaadkan ma waxaa laga dhigayey ama laga dhiganayay jaranjaro lagu koro kursiga talada dalka oo ugu sarreeyo, kadibna waa layska tuuri lahaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waa ka dhaweeyey ballanqaadkiisii ololaha doorashada, ma lugaha ayaa la qabanayaa, ayuu ugu dambeyn yidhi Cali Maxamed Geedi oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Dooda ka dhalata baarlamaanka dalka ayaa aad maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta haysatay, waxaana laysku hayaa in baarlamaanku uu dhammaystiro dastuurka iyo sidoo kale qorshayaasha uu ku doonayo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay dhammaystirka dastuurka iyo in meel cad uu kaga soo haro. Laakiin baarlamaanka go'aankiisu waa cad yahay, waxaana ay si cad u sheegeen in dhammaystirka dastuurka baarlamaanka 11aad uusan dhaafi doonin. Maalmaha soo aadan ayaana lagu wadaa in si rasmiya loo saxiixo ama loo ansixiyo wax ka beddelka dastuurka iyo qodobadii lagu soo kordhiyey. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuleedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.